Qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa oo iskood isku abaabulay ayaa xadhigga ka jaray xafiis ay ugu ololeyn doonaan xisbilxaakimka talada haya ee Kulmiye. Xafladda xadhigga jaritaanka xafiiskan ayaa waxaa si isku mid a uga hadlay faa'iidada uu xisbiga Kulmiye u yeelan doono xafiiskani qaar ka mid a xubnaha xisbiga Kulmiye iyo bulshada ku dhaqan degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka
Fadda Xawaadle ayaannu ka furaynaa geerashkayna Higis. Waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada dadweynaha sharafta leh. Waxaannu idin leeyahay Ilaahay idamkiisa kii lagu guulaysto ee lagu horumaro Ilaahay ha ka dhigo. Mujaahidka Muuse Biixi Cabdi sowma dooranno, sowma dooranno, sowma dooranno. Waxa weeyaan dumarow, kelmad keliyaan halkaa idinka faa'iidaysanayaa. Carruurteennii waa la soo dhex galay. Waxa weeyaan carruurtii kaadharhkii baa laga iibsanayaa, doolar baa la sitaa. Innaga qadiyaddeennu ma aha doolar, qadiyaddeennu ma aha doolar, qadiyaddeennu ma aha doolar. Aynu kaadharhka ilaashana dumarow, dumarow kaadharhka ilaashada, dumarow carruurta ay dhallinyartahay ilaashada kaadharhka. Waa qadiyaddiinnii. Maxamar baynu tagnaa, maxamar baynu tagnaa, maxamar baynu tagnaa. Ma 88 baynu ku noqonnaa? Ma 88 baynu ku noqonnaa? Aynu ilaashanna kaadhkeenna.
Adaan ku cararayaayo, adaan ku ciyaarayaayo, calooshayda ku jecele, cawaalow nabad ku waar.
Intaa kadib walaalayaal, waxaynu nahay dad maxay ahayde mowqif leh, dad hadaf leh, dad waxaynu nahay isku duuban. Waa inaynu kaadhkeenna ilaashanaa, codkeenna waa inaynu meel ku hubsannaa. Muuse Biixi Cabdi waa inaynu codka siinaa. Soo Muuse Biixi Cabdi ma siino? Soo mujaahid ma aha? Soo muu soo halgamin? Allah ilaah, maasha Allah. Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi: haddii aanan dhulkaygow dhaxanta iyo gaajada labadaba u dheraraan dhexda suunka ku adkayn, Somaliland kamaan dhalan, kuma dhaqanna magaceed. Waxaa idin maamuli, waxaa miiska idiin fadhiyaa Muuse Biixi iyo dawlad madax bannaan, soo ma aha? Oo babababa, hubka saaniga u dhacayaa leh, hubka saaniga u dhacayaa leh, caalankayga saydhtamayaa leh, sekandariga ii kacayaa leh, ragga sugay xuduudahayaa leh.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Bulsha TV, Hargeysa.